Kulan wanaagsan daawadayaal. Sirdoonka dalka Mareykanka oo xaqiijiyay islamarkaana tilmaamay inaysan soo dhoweyn inay dhacdo dowladda dalkaasi Iiraan. Maxay u cuskanayaan? Sababta rajabeelka ku riday maxay tahay? Dowladda Trump xaalkeedu waa sidee? Aqalka Cad oo laga murugoonayo iyo weliba umuuro kale oo xasaasi ah oo ku saabsan sababta aysan u dhicinin oo sirdoonka Mareykanka uu soo bandhigayo. Halkan ayaad kaga bogan doontaan qodobtan. Qodobkan ayaan ku falanqeyn doonaa, weliba markaa falanqeyn aad u xiisa badan baan kaaga sameyn doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay wararka laga helayo wadanka Mareykanka. Ilaa saddex il oo xog ogaala ayaa la tilmaamaya wakaalada wararka ee Reuters inay la hadleen, islamarkaana qiimeyn cusub ay sameeyeen marka laga hadlayo sirdoonka Mareykanka, waxayna muujinayaan in hogaanka haatan ka jira dalka Iiraan uu weli yahay mid isku duuban, islamarkaana aan qarka u saarnayn inuu burbur ku yimaado waqti dhow. Yacni warkaasoo fasiran oo kooban haddaan ku idhaahdo, waa sheekadu faanoole farakama qodna. Iiraan oo dowladeedu dhacdana wakhti dheer oo dheer oo dheer bay u baahnaan doontaa. Tani waxay muujinaysaa, ayaa warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters ay ku waramaysaa, qiyaastii 2 toddobaad oo dagaalo qaraar ay socdeen iyo duqeymo cirkana hawada looga hayay dalka Iiraan oo Maraykanka, Israel ay fulinayeen. Mid ka mid a ilahaasi sirdoon oo Reuters la hadlay wuxuu yidhi: warbixino badan oo sirdoon oo la bixiyey falanqeeyayaal waxay tilmaamayaan si isku midan ay u muujinayaan in nidaamka Iiraan halis degdeg uusan ku jirin, isla markaana weli uu xakameynayo ra'yiga guud ee shacabweynaha dalka Iiraan. Yacni dalkii wuu xukumayaa, shacabkii dibadda ayay usoo baxayaan, iyagii bay taageerayaan. Booliskii waxay sheegeen ciddii kasoo horjeesata islamarkaana banaanka lagu arkaa si lamida sida Maraykanka Israel loola dagaalamayo loola dagaalamayo. Sidaas daraaddeed maba jirtaba xitaa kuwii yaraa ee markaas Israel gacan saar kala lahaa jidadka imanayay, gacan bir ayaa lagu qabtay markaa caloosha shaqaystayaasha ahaa. Tani waxay keentay markaasi in dalka oo dhan uu noqdo dal hoos yimaada hal nidaam oo ah nidaamka hadda kacaanka. Trump hore ayuu u tilmaamay howlgal dhowaan inuu noqon doono mid guuleysta, howlgalkan dhowaanna uu noqon doono mid markaa wixii laga lahaa ama hadafkii laga lahaa laga heli doono. Cadaadis siyaasadeed ayaa saaran, ayay leedahay warbixinta gudaha dalka Mareykanka, sabab la xiriira kororka weyn ee sicirka qiimaha marka la eego. Weliba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhowaan uu soo afjari doono howlgalka military, kaasoo noqday howlgalkii ugu weynaa ee Mareykanka uu galo tan iyo sanadkii 2003-dii. Yacni dalka Ciraaq markii lagu duulayay, Mareykanku wuxuu keenay wax kasta uu isagu haystay, islamarkaana howlgalkii ugu weynaa ayuu isagu ahaa. Dowladda Ciraaq buu isagu ku duulay, kadibna talada dalkaas buu markaa ka xayuubiyey, waxaana u dhiibay nidaamka hadda jooga. Si kastaba haatee, falanqeeyaashu ayaa sheegay in helidda waddo lagu joojiyo dagaalka xitaa ay adkaan doonto. Dabcan waxaa jirtay markaa rag badan oo khubaraa in la weydiiyey. Khubaro Maraykana ayaa intooda badan waxay tilmaamayaan inayba adkaanaysaba in Iiraan laga helo ogolaasho saxa haddaanan shuruuddeeda loo fulinayn, waayo shuruudaha hadda Iiraan ay dalbanayso waaba ka sii badan tahay halkii hore iyagu ay joogeen. Warbixinta sirdoonka waxay ku waramaysaa in hay-adaha maamulka dalka Iiraan weli ay yihiin kuwa isku duuban, islamarkaana xitaa markii la dilay Cali Khamenei oo ku dhintay duqeyntii 28-kii bishii February sanadka 2026, weerarkaas oo Maraykanka Israel iyagu ay qaadeen, weli dalku wuxuu yahay mid hal hogaan hoostaga. Sarkaal sare oo Israa'iiliya oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu ku waramayaa mas-uuliyiinta Israa'iil inay qireen inaan la hubin dagaalkan inuu sababi doono burbur nidaamka iyo weliba mid diimeed ah marka, waayo dowladda Israa'iil ma dooneyso mas-uul ka mida kuwa hadda jooga inuu isagu dalkaasi xukumo ama qeyb uu ka ahaado nidaamka cusub. Warbixintu waxay intaa ku dareysaa hay-adaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan weli inay xukumayaan dalka. Golihii khubarada ay awoodeen inay fariistaan kalfadhi xasaasina iyagu ay yeeshaan, kadibna qalinka ay ku duugaan doorashadii Mujtaba Khamenei oo ahaa wiilka uu dhalay hogaamiyihii dalkaasi ee la dilay, kaasoo noqday ayatullaahiga cusub ee dalka Iiraan. Si kastaba haatee, ilo kale waxay tilmaamayaan oo Reuters la hadlay Israel weli inaysan qabin marka la eego kuwa hadda jooga, xitaa qaarkoodii laga takhaluso, qaar kale inay xukunka sii fadhiyaan. Suurtagalnimada ma dhici karaysaa duulaan dhanka dhulka ah in lagu qaado dalkan? Warbixintu waxay sheegaysaa in la rido dowladda Iiraan ay u baahan tahay.
In duulaan dhanka dhulka laga sameeyo si shacabka Iiraan loogu qasbo in banaanka ay usoo baxaan, iyagoo nabadana wadooyinka ay yimaadaan, sida warbixintu ay leedahay. Markaa maamulka markaa Trump sidoo kale waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay ciidamo Maraykan in loo diro halka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, sidee bay markaasi Maraykanka iyo xulafadiisa u wajihi doonaa Iiraan dagaal dhanka lugta haddii lagu qaado? Waqti waxaa jirtay Cabaas Caraaqji uu isagu yidhi, "Waanu sugaynaa oo sugaynaa oo annagu awoodayadu aad baan ugu kalsoonnahay." Maruu ka hadlayay ayuu isagu yidhi, wariye ayaa weydiiyey, "Miyaad ka baqaysaan ciidamada Maraykanka ee kusoo duulaya dalkiina?" "Aad baanu sugaynaa, waaba sugi la'nahay," ayuu isagu yidhi. Markaa wariyihii xitaa waa yaabay. Haddaba Reuters waxay leedahay kooxo Kurdiyiina baa jiray oo Iiraan ka soo jeeda, islamarkaana Ciraaq waqooyigeeda halkaasi lagu kobcinayo, la rabo in markaa tababara lagu siiyo halkaas, iyagu inay waqti ku qaataan oo ku naxaan, kadibna marka ay bataan oo xoogeystaan halkaa gudaha laga geliyo. Waxaa hogaamiye kooxdaasi rag waaweyn oo caana markaa, laakiin waxaa ka mid ah ninka Cabdalla, ninka la yidhaahdo Cabdalla Muhtadi. Sidoo kale wuxuu yidhi sarkaal ka mid a kooxdaasi, "Tobanaan kun oo dhalinyaro Kurdiyiin ayaan haynaa, diyaar baan una hubka inaan qaadano haddaan helno taageerada Maraykanka." Tobanaan kun oo dhalinyaro Kurdiyiina ayaa diyaar u ah, laakiin ma awoodaan inay wajahaan malaayiin ka tirsan ciidamada dalkaasi Iiraan, kuwa kacaanka, kuwa militariga iyo basiijkii oo ah markaa dadweynaha dalkaasi, sida waqtigii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaa haddaba si kastaba haatee, qiimeynta cusub ee sirdoonka ayaa waxay ku waramaysaa in kooxaha Kurdiyiintu aysan weli awoodin militari ahaan in ay la dagaalamaan, hub fara badan aysan haysan, tiradoodu ay yar tahay. Maraykankana uu isagu leeyahay, "Anigu ma doonayo askar iiga dhimata halkaa." Markaasi dabcan marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in dalkaasi uu yahay dal adag oo aan sahlanayn, si fududna aan looga takhalusi karin. Warbixintan haddaan kusoo gudbinayo ma aha aniga midaan qoray, Reuters ayaa qoraysa, CNN iyo weliba markaasi rag badan baa, warbaahinno badan baa qaatay. Ila wareedkii dalkaasi markaa sirdoonka dalka Maraykanka ayaana xogta laga helaya. Aad baad umahadsan tahay. Channel subscribe saar, sii share gare. Mahadsanidin.